Haddii aad aragtid qof soo dhigayo boostiyo badan oo ujeed iyo kajeedo toona lahayn, balse aad ka fahantay Khayre Khayre, waa qaar ka mid ah xamaalatada baraha internetka. Jabiyihii Puntland iyo Jibriil ayaa ku jeeb iyo jago waayey jidka uu hayo Xasan Cali Khayre. Waa laacibka ku wanaagsan fagaara ka hadalka. Waa ninkii 7da daqiiqo aan rafashada lahayn uga haray gaarigii Nabad iyo Nolol ee 3da sano iyo 8da bilood uu saarnaa. Fadlan si aad u heshid xogtan oo dhammaystiran iyo xogo kale oo qarsoon, like saar muuqaalka, siina share garee si ay asxaabtaaduna uga faa'iidaystaan xogtan. Ninkii siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu yeeri jireen saqiirka siyaasadda, waa ra'iisul wasaarihii 3da sane ee uu xilka hayay samaysan waayey saaxiibo siyaasadeed oo kolkii dambe wasiire ka tirsan xukuumaddiisu ay 7 daqiiqo isku dhaafiyeen. Ninkii 3da sane iyo 8da bilood oo uu ra'iisul wasaaraha ahaa jahayn waayey siyaasadda xukuumaddiisa oo ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod. Waa Xasan Cali Khayre oo mar kale raggii uu lahaa shalay waa qabqablayaal aan loo joojin doonin bartanka uga jira, isagoo raadinayo hoggaanka dalka, fariimo iyo hanjabaadyana u dirayo saaxiibadiisii hore. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo hadda sheegay inuu u sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa ololihiisii ugu weynaa ka bilaabay Facebook. Dhammaan dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, kuwa ugu firfircoon dhallinyarada Muqdisho, ayuu Khayre qarashaad xaddhaafa ku siinayaa aflagaadada hoggaanka dalka iyo inay asaga buunbuuniyaan, isagoo qarash ku bixinayo. Waxaa Muqdisho ka jira tiim dhallinyaro ah oo isku xidhan, kuwaasi oo Facebooka ka ammaanayo, isla markaasina halkii boosti ay soo dhigaan lagu siinayo lacag cadadkeeda lagu sheegay $100. Dhallinyaradan ayaa ku jira group WhatsApp oo kolba fariin ama muuqaal ay baahinayaan loo soo dhigayo, waxayna sheegeen in dhaqaalo badan ay ku qaadanayaan iyaga oo iska dhigayo inay taageersan yihiin Xasan Cali Khayre. Qaar ka mida dhallinyarada ayaa ii xaqiijiyey in sharuudaha qofka doonayo inuu ka mid noqdo dhallinyarada laga doonayo in maalinkii 7 boosti uu soo dhigo Facebookiisa, isla markaasina qofka commentiga Khayre ku dhaliila uu reply ugu galo, jawaabo kulkululna uu siiyo. Haddii aad aragtid qof soo dhigayo boostiyo badan oo ujeed iyo kajeedo toona lahayn, balse aad ka fahantay Khayre Khayre, waa qaar ka mid ah xamaalatada baraha internetka. Siyaasaddu waa ka sal weyn tahay oo waa ka mug weyn tahay sax sax. Siyaasaddu waa inaad la timaado aragti siyaasadeed, qorshe aad ku hogaamin kadhid dalka haddii aad ku guulaysatid. Ma la socotaa caafimaadka siyaasigii iska dhigay inta aan la dooran madaxweynaha Puntland oo qarashkii ugu badnaa ku bixiya Facebook in laga buunbuuniyo? Jabiya waxa uu ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynaha Puntland, balse ka hor doorashada ayuu aaminay in asaga uu yahay madaxweynaha Puntland. Mase dhicin. Fadlan si aad u heshid xogtan oo dhammaystiran iyo xogo kale oo qarsoon, like saar muuqaalka, siina share garee si ay asxaabtaaduna uga faa'iidaystaan xogtan. Waa Mawliid Jaamac Faarax Mawliid Galwaaq, dhinaca farsamadana waa saaxiibkay Moojo Diiriye.